Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiin Umumuna iyo mar kale, walaalayaal. Caawa, haddii Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka raali noqdo, waa kids time, xilligii caruurta aan ka hadli jirnay. Caawa, hadduu Allah subxaanahu watacaala uu ka raali noqdo, waxaan soo qaadanaynaa caruurta da-da loo yaqaano ee teen age-ka, iyo haddii aan nahay waalidiin, maxaana laga rabaa? Sidee anaga iyo caruurteena aan ulahaan karnaa connection? Sideen ulahaan karnaa? Sideen iskugu soo dhawaan karnaa? Sidee anaga iyo caruurteena aan iskugu furnaan karnaa, oo ilmahana uu u heli karaa waalid open ah oo wax walbo oo ilmaha soo wajaha uu la qeybsan karo, waalidkana uu u heli karaa ilmo mataqaanaa open ah labada dhinacba? Ilmuhu waa inuu waalidka kalsooni ka qabaa, waalidkuna waa inuu ilmaha kalsooni ka qabaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ee waalidiinta Soomaaliyeed ee qiimaha iyo qaayaha badan ee Islaamka ah, Ilaahay subxaana watacaala meel alaale iyo meesha aad joogtaanba iyo meel alaale iyo meesha aan joognaba, aniga iyo idinkaba, Ilaahay owlaada ah noo barakeeyo, hana nooga dhigo kuwo Islaam ah oo islaamnimadooda ka run sheega. Dhammaanteen Allah naga wada dhigo. Taasaa marka hore Ilaahay subxaanahu watacaala aan weydiisanaynaa. Wa imaa anaga haddii aan nahay waalidiinta Soomaaliyeed, akhwaatii, waxaana looga baahan yahay hooyooyinka Soomaaliyeed haddii aan nahay, weliba xagga qurbaha, maasha Allah, tabaaraka Allah, iyo walaalaha kale ee wadankeeni joogaba, hooyo oo dhan waa isku mid. Waxaana looga baahan yahay inaan waqtiga hadda jiro aan la soconno, anagoo diinteena iyo dhaqankeena iyo soomaalinimadeena intaba, mataqaanaa, maasha Allah, tabaaraka Allah, ilaashanayna. Haddana waa inaan, mataqaanaa, waqtigii iyo casrigii jiray aan la luqaadnaa oo aan la soconaa. Haddaba ilmahan teen age-ka ah waxyaabo badanay nooga baahan yihiin, weliba ilmaha multicultureka loo yaqaano. Multiculture marka aan leeyahay, waa ilmaha dhowrka dhaqan leh, wata cunugii oo Soomaali ah ku koraya North America ama ku koraya Yurub, ku koraya wadamadan qurbaha ku koraya. Ilmahaasi wuxuu la kulmayaa dhaqano kala duwan uu la kulmayaa, wuxuu la kulmayaa diimo kala duwan uu la kulmayaa, wuxuu la kulmayaa afkaar iyo siyaasado kala duwan uu la kulmayaa. Marka intaas oo dhinacba iyo waalidkii oo gooni ah ayaa ilmahaas, mataqaanaa, maskaxdiisa iyo koritaankiisa isku haysta. Ilmahana inta badan mujtamaca uu ku dhex jirana qeyb buu ka yahay, guriga iyo akhlaaqda laga rabana qeyb buu ka yahay. Marka waxaan u kala qaadaynaa 3 toddobaad ayaan u kala qaadaynaa. 7da sano ee hore, sida waalidka uu ilmaha usoo barbaariyo, jacaylka uu kusoo beero, la joogitaanka uu lasoo joogo, bonding baa la yirahdaa, hoosgelinta uu soo hoosgeliyo, waxay sababtaa 7da sano ee dhexe ayay sababtaa. 7da sano ee dhexe rule-ka uu cunuga barto, qawaaniinta guriga ka jirto uu cunuga uu baranayo, ayaa iyadana waxay sababtaa 7da sano ee dambe ee ku xigto. 3, 7 sano oo isi saaran, markuu cunugu dhasho ilaa iyo 7 sano, 7 sano ilaa 14 sano, 14 sano ilaa 21 sano. Intaas bay ruuxa bilo aadmiga ee koritaankiisa, maasha Allah, tabaaraka Allah, ay ku kala baxaysaa. Haddaba caawa waan usoo noqonaynaa 7da sano ee hore, iyo waxaan ka bilaabeynaa 7da sano ee dhexe, iyo waxaan ka hadlaynaa caawa 7da sano ee dambe ayaan ka hadlaynaa, ee da-da loo yaqaano teen age-ka ilaa iyo, mataqaanaa, 21 jir ilmaha inta uu ka gaarayo. Waa inaa anaga haddii aan waalid nahay aan ilmihii aan oola dhaqanaa inuu kow horta anaga inuu naga helo respect, anaga inuu naga helo oo anaga inuu naga helo. Waayo gurigaaga uu cunuga uu ku nool yahay waa in uu ka helaa cunugaasi soo dhaweyn, waa inuu ka helaa, waa inuu cunugaasi inuu ka helaa hadal wadaag, waa inuu ka helaa oo waalidkii asagii mataqaana arrimo fara badan ay isla meel dhigi karaan. Waa in waalidka uu dareemi karaa si uu waalidkaas cunugaas uu u helo waalid close ku ah, si uu u helo waalid ku dhow, si uu u helo, akhwaati. Marka uu cunugaaga uu ku dhow yahay ayaa waxaa ka sixi kartaa khaladaadka cunuga ka imaan karaa. Waalidku wuu qaldanaan karaa. Waa inaa ogaano adiga hooye ah inaa qaldanaan karto, ilmuhuna uu qaldanaan karo. Labada dhinacba, mataqaanaa, khaladka waa ka imaan karaa. Marka waalidka ayaa waxaa laga rabaa inuu samirkii la imaado, inuu ilmihii inuu tuso jacaylkii, inuu tuso inuu ilmihii wanaagii inuu tuso. Isla dhinac Asagoo weliba ay oola dhinac soconayso in uu ilmihii akhlaaqdiisii, adabtiisii, diintiisii intaba mataqaanaa waalidkii uu mataqaanayey uu la wado. Waalidka waxaana laga rabaa marna inaa ilmaha waalid u tahay, marna ilmaha inaa saaxiib u tahay, marna ilmaha inaa macalin u tahay, marna waxaa saddexdaas qaybooda lagaa rabaa. Marka aa ilmaha saaxiibka la tahay waa marka aadan judge garayneynin, waa marka aadan khaladkiisa asagoo khaldan oo aa arkaysa si aa u dhagaysato oo aa u dhamaystirto sheekada meesha ay ka socoto. Waa marka lagaa rabo inaad samir la timaado, waa marka lagaa rabo inaad dhagaysi la timaado. Haddaa rabto ilmahaaga inuu ku dhagaysto, waa inaa adiga dhagaysataa, waa inaad dhagaysataa cunuga meesha uu ka imaanayo, waa inaad la fahamtaa cunuga dhibaatada haysataa, waxa uu u baahan yahay ee qaabka ay tahay, waa inaad la fahamtaa oo adiga aad dhegeysataa. Qodobka labaad muxuu yahay? Qodobka labaad wuxuu yahay in waalidku uu saaxiib yahay saacadaas, inuu saacadii saaxiibti, saacadda aad dhegeysanayso waxaa qabtaa koofiyadii, waxaa qabtaa saaxiibtinimada ayaa qabtaa. Saacadda aa rabto inaa wax edbiso, aa rabto oo inaa wax tilmaamto aa rabto, kow, cunuga waa inaa cirdigiisa iyo sharafkiisa aadan wixii aa ka celinaysay aadan 20 jeer kusoo celinin, laakiin cunugii si degan, meel macquul ah, xaddi macquul ah, xilli macquul ah, intaba adoo ka fiirsanaya cunuga qaladaadkiisa. Marka waxyaabaha uu ku qaldan yahay gooni aa ugu sheegtaa. Qodobka saddexaad, marka adiga cunugaaga aa macalinka u tahay, kama wada akhwaati, marka adiga macalinka u tahay oo aa Qur-aan barayso, marka adiga macalin u tahay oo wax kale aa barayso, muhiimada ma aha. Cunugaaga wuxuu baranayaa adiga qaabka u dhaqantuu baranayaa, wuxuu baranayaa adiga haddii aad salaada ku fiican tahay, halkaasa adiga macalin ka tahay. Wuxuu arkayaa action, wuxuu arkayaa qaabka adiga u tukatid, wuxuu arkayaa qaabka adiga dadka u salaantid, wuxuu arkayaa qaabka adiga dadka usoo dhaweysid. Adiga actionkaaga marka waalidka ah ee aad sameynayso inaad ilaaliso, adiga actionkaaga inaad u bedesho ilmahaaga aawadiis, inaad u bedesho oo adiga inaa wax wanaagsan aa nafsadaadana aad la doorato, si ilmahaagana uu kaaga daydo oo ilmahaaga uu kaaga koobiyeeyo oo uu u barto. Waxaa laga yaabaa inta uu yaryahay oo dhan xataa haddii uusan waxyaabaha qaarkood aadan ka arkin, waxaa laga yaabaa markuu ilmahaasi weynaado inuu dhaqankaas lasoo baxo. Maxaa kamid ah? Sida haddii aad sadaqa badnayd, sida haddii aad dad xiriirin badnayd, sida haddii aad salaad badnayd, sida haddii aad wanaagaaga oo xag Ilaahay ah mataqaanaa uu ku badnaa, biidni Illah cunugaagana wuxuu noqonayaa mid mataqaanaa intiiba xasuusta oo xiriiriya oo mataqaanaa intii adiga aa rabtay aa sameyn jirtay, haddaa Alla ka cabsi badnayd, whatever adiga aa sameyn jirtay ee adiga value ku ahaa, inuu ilmahaaga asagana value gareeyo oo ilmahaaga asagana inuu qabsado ayay noqonaysaa. Marka annaga aasa waalid ah mararka qaarkood waa inaan aada u fiirinaa maxay ilmahaygu iga baranayaan, messageka aan dirayaa muxuu yahay, inaan aada iyo aada mataqaanaa aan taas aan u fiirinaa. Gacmaha faraha badan ee isku dhegan ee ishaysta waa xiriirka ka dhexeeya waalidka iyo ilmaha ka dhexeeya, waa xiriirka ka dhexeeya waalidka iyo bulshada ka dhexeeya, waa xiriirka ka dhexeeya cunuga iyo saaxiibadiis, xiriirka ka dhexeeya mar walba. Marka ilmaha teenage-ka ah ee calaacalka uu ku badan yahay, meelo fara badan oo aan u baahannahay inaan ka fiirina ayaa jirto. Waxaan ka fiirin karnaa: kow, saaxiibada uu la socdo; laba, areada uu degan yahay ama iskuulka uu dhigto ama qaabka uu u socdo. Intaba inaan mataqaanaa aan wax ka ogaano, wax allaale iyo akhwaati wixii aan wax ka bedeli karno inaan markaas aan right away aan wax oga bedelno, wixii suurtagal noo ah inaan wax ka bedelno. Laakiin akhlaaqdooda ilmaha sida ay usoo dhismanaysa ayaa waxay tahay taaba taab ay tahay, oo jaraanjarada uu cunuga mataqaanaa maalinba wuxuu qaadayaa scale uu qaadayaa. Haddii uu cunuga dhinaca kale uu u socdo marka oo waxyaabo qaldan uu la imaanayo, sida drugga, shopliftingka, waxyaabaha noocaas, haddii cunuga uu la yimaado oo communityyada Soomaalida hadda jira mataqaanaa ku badan hadduu la yimaado, wuu la imaan karaa cunuga, sababta oo ah.
Waqtigaasuu ku jiraa, marxaladaasuu ku jiraa, positionka iyo saaxiibadaasuu ku jiraa. Marka in aan qariibsano ma aha, laakiin su-aasha isweydiinayna waxay tahay in aan laba arrimoodba aan ka digtoonaano si aan cunuga horta kow aan taas ooga badbaadin lahayn. Ilaahay subxaanahu watacaala ha nala garab galo. Iyo si cunugii ku dhaca xataa sidii mataqaanaa looga soo saari lahaa oo cunugaas mataqaanaa ee dib loogu soo celin lahaa. Ma aha hadduu cunugu qaldamo inuusan soo noqon karin, ma aha, laakiin micnaheeda waxaa weya wuxuu u baahan yahay caawinaad. Maalintaas ayuu cunugaaga wuxuu kaa rabaa jacayl maalinta uu qaldan yahay, maalintaas ayuu wuxuu kaa rabaa wanaag, maalintaas ayuu wuxuu kaa rabaa inaad u dhimriso, maalintaas ayuu wuxuu kaa rabaa hadal wanaagsan, maalintaas ayuu wuxuu kaa rabaa inaad tusto, inaad u hiiliso oo aad tusto weji aada iyo aada farxad u leh inaad tusto ayuu cunugaaga uu kaaga baahan yahay maalinta uu khaladka uu ku dhex jiro. Ma aha maalintii mataqaanaa khalad walba uu leeyahay qalin cas lagu korqori lahaa, ma aha. Allahuma salli calaa Maxamed. Walaalayaalow, sideenaba haddii aan nahay waalidka, allahuma salli calaa Maxamed, allahuma salli calaa Maxamed, intaas oo waxyaabood oo isku xiran ayuu u baahan yahay ilmaha teenage-ka ah. Marka aase waalid waxaa laga rabaa in lasoo diyaariyo cunuga 7da sano ee hore, in loosoo diyaariyo jacaylkii iyo raxmadii iyo dhegeysigii in lagu soo koriyo. 7da dhexe qaabkii uu wax u qabsan lahaa, himadii adduunyada uu ka gaari lahaa, wixii uu sameyn lahaa, haabadka u yeelan lahaa, intaba mataqaanaa waxay noqonaysaa iyadana in lasoo hagaajiyo si 7da ugu dambeyso ee adiga xilka uu kaa saaran yahay ee ilmahaas ee koritaankiisa ilaa 21 sano uu ka gaarayo, in mataqaanaa cunugii uu u baxsado labadii 7 sano ee hore akhlaaqdii iyo haabadkii soo dhisnaa in uu u baxsado ayuu uu u baahan yahay. Akhwaatii, aniga iyo idinkaba Ilaahay subxaanahu watacaala dhammaanteen waxaan nooga rajaynayaa in Ilaahay hooyo walba iyo aabo walbaba owlaada uu u hagaajiyo, Ilaahay uu u toosiyo. Walaalayaalow, waalid badan oo kurbaysan oo Soomaaliyeed ayaa jira. Walaalaha uu codkayga gaari doono, haddii aad Soomaaliya joogto iyo haddii aad joogto qurbahaba, anywhere aad joogtidba, walaalayaalow, Ilaahay subxaanahu watacaala waalidka kurbaysan ee ilmaha ka kurbaysan oo dhanba Allah subxaanahu watacaala waxaan ooga baryayaa inuu Ilaahay subxaanahu watacaala owlaadooda uu u hagaajiyo oo Ilaahay uu u sugo. Idinkana waxaan idinka rabaa, walaalahayga daawan doonow, inaad ila soo share garaysaan aamiinta ducadaas aan leeyahay. Waxaa laga yaabaa in idinka iga maqan, aamiintiina Allah uu mataqaanaa uu noo aqbalo aniga iyo idinkaba biidni Illaahi baari. Ila soo share gareeya. Walaal walba oo cajalkan daawata waxaan ka codsanayaa aamiin ya Allah inay mataqaanaa ay iisoo qorto biidni Illah hadday suurtagal tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.